Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay ka shaqaynayso xasilooni darrada dalal ay ku jirto Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay shaqada ciidannimo ka eryi doonto ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo looga digay inay caasimadda ka abuuraan amni darro saamaysa dadka. Wariyaashii maanta ciidamada dowladdu ku xidheen magaalada Muqdisho oo la sii daayey. Madaxweyne hore Sheekh Shariif oo sheegay in dowladdu ay caburin ku bilowday wariyaasha iyo shacabka Muqdisho. Agaasimaha hay'adda NISA oo madaxda dowladda ugu baaqay in laga faa'iidaysto awoodda ciidanka macaawisleyda. Maamulka Hirshabeelle oo bilaabay qorshe lagu caawinayo dadka ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Iyo Israa'iil oo wajahaysa duufaano diblomaasiyada. Waa habeennimo Sabti ah, 24-ka bisha shanaad ee 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta oo warka soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay ka shaqeynayso xasilooni darada dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu isticmaalo maalgelinta dalalka Afrika qorshe kale oo ku aadan inuu ballaariyo joogitaankiisa dhanka militariga Imaaraadka dalalka Afrika. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si kulul kaga hadlay doorka Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay xasilooni darrada ka jirta qaar ka mid a dalalka Afrika. Waxa uu sheegay in dowladda Khaliijka maalgelinteeda balaayiinta dollar ay ku bixisa Afrika ay ka leedahay qorshe kale oo military, kaasi oo ku aadan inay isku ballaariso joogitaankeeda qaaradda Afrika iyo danaha military ay ku ilaashato. Hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlay warbaahinta loo yaqaano Radio France Internationale waxa uu tilmaamay in ololaha maalgashiga Imaaraadka Carabta ee 110 bilyan oo dollar uu doonayo inuu ku maalgeliyo dalalka Afrika inay tahay qorshe ku aadan inuu ballaariyo joogitaankiisa iyo inuu ku abuuro dalalka Afrika ciidan calooshood ushaqaystayaal ah oo ka shaqeeya danaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu caqabad ku yahay xasiloonida gobolka, taasi waa mid muuqata, ayuu u sheegay Radio France hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in xasilooni darada ka jirta dalalka Afrika qaarkood ay sabab u tahay Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in inta badan ay ka shaqeeyaan carqaladeynta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Maalgashiyadani ma aha kuwo dhaqaale oo keliya, waxaa ku jira dana military oo ay leedahay Imaaraadka. Taasi waa ujeedooyin military oo khatar gelinaysa madax banaanida iyo xasiloonida wadamada Afrika, ayuu u sheegay Radio France hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in Jabuuti ay horey u diiday codsi kaga yimid Imaaraadka oo ahaa in saldhig military laga siiyo dhulka Jabuuti. Diidmadaas kadib waxa uu sheegay in Imaaraadku uu u weeciyey maalgelintiisa dalalka kale ee Jabuuti dariska la ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxa ay maalgashataa dalalka Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, iyadoo inta badan gacanta ku haysa dhowr dekedood oo ku yaala Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Imaaraadka Carabta inta badan lagu eedeeyaa inay taageeraan kooxaha fallaagada ee hubaysan ee inta badan kasoo horjeesta xukuumadaha markaa jira, iyadoo haatan ay u dambeysay in Imaaraadka lagu eedeeyey burburintii uu ku sameeyey Suudaan iyo inuu taageeray maleeshiyaadka RSF oo ilaa haatan uu taageero, walow laga itaal roonaaday, haddana waxay weli xasilooni darro ka wadaan dalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, eedeyntan ayaa u muuqata mid culus oo loo jeediyey Imaaraadka Carabta oo inta badan lagu eedeeyo inay ka shaqeeyaan xasilooni darrada ka jirta qaar ka mid ah dalalka Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay.
Mahadsanid Bereeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay shaqada ciidannimo ka eri doonto ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka dhinaca kale looga digay inay caasimadda ka abuuraan amni darro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa uga digay mucaaradka inay ka been sheegaan ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana uu jawaab ka bixiyey shirkii mucaaradka ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha waxa uu sheegay in mucaaradka ay xaq u leeyihiin inay ku shiraan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay helaan amni buuxa, balse aysan xaq u lahayn inay hub waaweyn ay ku dhex qaataan caasimadda. Waxaana uga digay in qallaase ay ka sameeyaan, haddii ay dhacdana ay dowladda arrintaasi kala xisaabtami doonto. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciidankii shalay galbanayay mucaaradka ay la xisaabtami doonaan, ayna ka saari doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay la xisaabtan marsiin doonaan kuwa sidaasi ku kaca ee kasoo baxa furimaha dagaalka.
Weli waxaan ku taaganaa hub waaweyn aan la isticmaali karin. Magaaladan waa magaalo amni ah.
Waa magaalo seef ah, wax dhibaataha ka jira ma jiraan, sabab loo qaato qora weynna ma jirto. Waxaanu la xisaabtami doonnaa baabuurta hubka saaran yahay iyo hubka waaweyn intaba. Sharcigii shalay yaalay yaa maanta yaalla. Ciidan aanan askari aanan lagu ogeyn mas'uul iskama tegi karo, meelna ma aadi karo, waana lala socona haddii ilaa raado. Waxyaabaha culeyska keenaya ay ka mid tahay ciidanka furmaha jira in inta la wacdo kaaleyna waardiyey la yidhaahdo. Waa ku guda jirnaa, ciidankana waa ka saaraynaa, fakadna waa laga sameynaa, kuwa watana waa lala xisaabtama haddii ilaa yidhaahdo. Baabuurta aan buufsaneen, baabuurta buufsan, kuwa aan nambarka lahayn iyo kuwa qoryaha saaran yahay intaba madaxweynihii hore xaqu uu leeyahay, ra'iisul wasaarihii hore xaqu uu leeyahay, anigaan kula hadlaayo oo xildhibaan xaqan u leeyahay, xildhibaanka xaqu uu leeyahay, laakiin qof walba oo mas'uul ah nambaruu xaq u leeyahay, nambarkaas ka badanne looma dulqaadanayo.
Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo gelbinayay siyaasiyiinta mucaaradka oo shalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Maanta in ka badan 10 wariye ayaa laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada NISA, waxa ay markaasi ku xireen magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiray ama ay ku guda jireen howlahooda shaqo, kuwaas oo saacada badan markii la haystay kadib markii dambe xoriyadooda la siiyey. Waxaana la sheegay in xilligii la xirayay wariyaashaasi howlo shaqo u joogeen wadada Maka Almukarama qeybo ka mid a, iyagoo aragtiyo kala duwan weydiinaya dadka shacabka ee waddadaas isticmaalaya. Dadka la xiray waxaa ka mid ah muuqaal duube ama kaamiramaan Cabdinaasir Yuusuf Socdaal oo ka tirsan warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho, waxaana ka wareystay sida ay markaasi wax u dhaceen iyo sida u suurto gashay in lagu soo daayo.
Waa mahadsan tahay Jakartow. Sida caadiga ah maanta waxay ka mid ahayd maalmaheena shaqada caadiga ah. Aniga iyo wariye isla soconay kala soconay shabakada Shabeelle waxaan u baxnay mid kamid a gudashada waajibaadkeena caadiga ahayd, maadaama maalintii shalay ahayd mucaaradka ay sameeyeen bandhig iyo isku tegid iyo shirar runtii iyo soo bandhigidda awood ay sheegeen in ay kala hortegi doonaan madaxweynaha, si aan usoo ogaano aragtida dadka shacabka ay ka qabaan. Sida caadiga ah warbaahinta magaalada Muqdisho ka shaqeysa inta badan ay aragtida dadka ku weydiiyaan wadada Maka Almukarama, oo inta badan dadka ugu badan ee magaalada ay isticmaalaan wadadaas. Annaga oo ku jirna shaqadeena, markii ugu yaraan laba qof aan wareysanay, qofka saddexaadna aan wareysanayno, waxaa ka war helay mar qura inay garab taagan yihiin laba wiil oo dhalinyaro ah oo sida caadiga ah ciidanka nabad sugidda ee dharcadka ah, iyo sidoo kale waxaa daba socday askari labisan kuna labisan dareeska ciidanka, gaar ahaan kuwa NISA. Waxay ii sheegeen inaan joojiyo muuqaalka aa duubaayo oo amarka aa qaato. Kadib muuqaalkaa joojiyey. Intaasna igu sameynaya waxay sidoo kale igu amreen inaan kaamirada bateriga ka saaro si aysan u dhicin inaan duubno waxa meesha ka dhacay iyo handadaada inoo geysanayaan. Runtii baterigaa bixinay. Bateriga markaa bixiyey kadib weriyihii la socday wuxuu weydiiyey su-aal ahayd xaggee noo wadeysaan. Markuu weydiiyeyna umaysan jawaabinay, waxay ku dhufteen dharbaaxyo. Taa bedelkeeda halkay uga jawaabi lahaayeen meesha loo socdo. Cabdulqaadir, kadibna wayna kaxeeyeen, meel luuq ah ayayna fariisiyeen oo runtii oo sifa sharci aan ahayn.
Waayahay Cabdinaasir, waan aadi doonaa.
Haddii qofka la qabto ay ahayd in saldhigga nala geeyo si oobigana loo geliyo oo dacwadana loo qaban loo sheego. Taa bedelkeeda meel luuqa oo gooye ayayna geeyeen, taleefanadii naga qaadeen. Marka aan sii joognay muddo 20 daqiiqo ah, haddana waxaa goobtana lagu keenay laba weriye kale oo ka tirsanaa SYL. Marka xoogaha sii joognay haddana waxaa la keenay weriyaal kale oo ka tirsan Goobjoog. Marka aan sii joognay waxaa la keenay laba weriye kale oo ka tirsan Somali Cable. Runtii waxaa kaloo yimid weriyaal kale, 5 TV aa kamid ahayd. Runtii ilaa iyo dhowr iyo toban ayaa halkaas ku gaarnay. Ciidanku meesha ay nagu haayeen waxay noo diideen inaan wax xiriira samaysano. Runtii adii markay wakti dheer meesha nagu haayeen, waxaa noo yimid nin noo sheegay inuu yahay taliyaha nabad sugidda degmada Waaberi. Kadibna Cabdulqaadirow wuxuu noo sheegay inaan halkan ka dhammaan weynay oo dhibaato iyo waxaan loo joogin aan ka shaqeyno. Taa bedelkeeda annagana waxaan u sheegnay inaan dhibaato iyo aanan ka shaqaynayn, laakiin waajibkeena shaqada aan gudanayno. Laakiin wuxuu nagu handaday oo noo sheegay haddii ay dhacdo inaan halkan kusoo laabano, sawirey naga qaateen.
Haddii mid ka mid a intii sawirada laga qaaday ee wariyaasha iyo kaamiramaanada isugu jiray lagu arko waddada Maka Almukarama asoo shaqo ka qabanayo, wuxuu lagu wargeliyey inay jirdili doonaan oo dhibaato badan ay u geysan doonaan. Kadibna godka Jilacow ayuu ugu hanjabay in lagu xiri doono.
Muuqaal duub ee Cabdinaasir Yuusuf Socdaal ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa sheegay in dowladdu ay caburin ku bilowday wariyaasha iyo shacabka magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si adag kaga hadlay wariyaal iyo kaamiramaano maanta lagu xiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay xireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu tilmaamay in tallaabooyinkii u dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay ku xireen wariyaal ka mid ah kuwa ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee ku yaala magaalada Muqdisho inay tahay mid curyaaminaysa nidaamka
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
dimuqraadiyadda dalka iyo xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr jeer ku celcelisay inay ka shaqaynayso in kala aragduwanaanta afkaarta la xushmeeyo, sidoo kalena xorriyadda dadka la ilaaliyo. Waxauu sidoo kale tilmaamay in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay sheegtay inay ka shaqaynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo sidii dalka loogu jihayn lahaa afkaar ku dhisan axsaab. Balse waxa uu tilmaamay Shariif Sheekh Axmed in tallaabooyinka u dambeeyey ee lagu xiray wariyaasha iyo saxaafadda madaxa bannaan ay muujinayaan in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u socon dhabahaas, balse ay doonayso inay caburiso warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Fal aad u foolxun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay weriyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray weriyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xurriyatu saxaafa iyo xurriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay weriyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee wakhtigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye kamera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u foolxun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay weriyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu xiray wariyaal, kaamiramahano iyo xubno ka mid ah bahda saxaafadda ee ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyadoo la xiray xilli ay ku guda jireen howl maalmeedkooda shaqo. Waxaana arrintan cambaareeyey xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaarid.
Markaana agaasimaha hay'adda NISA ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in laga faa'iidaysto awoodda ciidamada deegaanka iyo macawisleyda, sida warkaan ugu faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa si weyn ugu ammaanay macawislada gobolka Hiiraan oo dagaal adag kula jira maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Agaasime Sambaloolshe ayaa khudbad xasaasiya ka jeediyey kulan ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada hogaanka Macawisleyda iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha degta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday ciidamada Macawisleyda reer Hiiraan in aysan ku aagan difaaca deegaanadooda keliya oo ay gacan ka geystaan sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dagaalka aynu kula jirno ururka Al-Shabaab ma ahan inaan difaacanayno deegaanadeena oo keliya, ee waa inaan soo celino dhammaanba deegaanadii ururka Al-Shabaab ay qabsadeen, maxaa yeelay inta maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin Aadan Yabaal, Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed oo ay godad uga qodan yihiin, nabad kuma seexan karno oo welwel-aan kuma joogi karno, ayuu yidhi agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe. Si kastaba ahaatee, Macawisleyda reer Hiiraan ayaa xudun u ah dagaalka ka socda dalka Soomaaliya ay dowladda federaalk Soomaaliya doonayso in ururka Al-Shabaab ay kaga xoreyso guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Markaana maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay qorsho lagu caawinayo dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Xilli qoysas aad u fara badan ay ka barakaceen tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle, inta badanna ay baabi'iyeen dalagyadii beeraha ay beerteen. Qoysaskaasi barakacay ayaa haatan maamulka Hirshabelle waxa uu bilaabay dadaallo dheeraad oo ku aadan sidii loo caawin lahaa qoysaskaasi ka barakacay tuulooyinkooda waxyeelana ay kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Kulan maanta ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay la qaateen hay-adaha ka howlgala magaalada Jowhar, inta badanna ay kala hadleen sidii caawinaad loo gaarsiin lahaa qoysaskaasi ka barakacay tuulooyinkooda, inta badanna saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Baarey oo hoos timaada degmada Jowhar. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Sheekh Maxamuud oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in la caawiyo dadkaasi barakacay ee ka barakacay deegaanadooda, sidoo kalena dalagyadii ay beerteen ee saameyn ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle.
Sida lala socdo, webi wuxuu sameeyey fatahaado, wuxuu ka sameeyey dhowr meel oo kala duwan. Meelo inta badan waa la xakameeyey. Kolley riboodkeeda waa barastigarayn doonaa haddii Alla idmo. Tuulooyin badan oo affect gareeyey. Waxaa muhiima marka dadkii oo fatahaadahaas ay saameysay in dadkii loo gargaaro. Waxay u baahan yihiin gargaar oo waxaan ka hadlaynaa beeraha. Sida la ogyahay, dadkii waxaa ka go'ay dalagii ay sanadkan beerteen. Waxay u baahan yihiin inay helaan abuur, waxay u baahan yihiin in beertii loo falo, waxay u baahan yihiin in dhiirigelin kale wixii loo heli karo lagu dhiirigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay in aan beeraleydii iyo wixii la xiriira inaan garab idinku siino oo aan dadka beeraleyda aan wada dhiirigelino si ay u noqdaan dadkii dad wax qabsan karo oo wax soo saari karo. Markay dadkeena wax qabsadaan, wax badanaa noogu soo kordhi karo, sida inay dadkii ka baxaan baahidii iyo gaajadii. Waxaa looga bixi karana waa inaan intaynaan aan dadkeena aan u midoowno si daacadnimo oo Ilaahay dartiisa aan wax ugu wada qabano.
Webiga Shabeelle ee mara gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Mahaday, Jowhar, Xawaadley iyo Balcad, ayaa inta badan sanad walba waxyeeleeya dhulbeereed ay beerteen beeraleyda iyo sidoo kale qoysas barakac ka sameeya deegaanada ay degan yihiin. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Warkaasina idaacadda Kulmiye ayaad ka dhageysanaysaan. Markaana Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay wajahayso duufaan diblomaasiyadeeda. Ciwaanka wargeyska maalinla ah ee xorta ee Israa'iil ee toddobaadkana si adag u dhigay, sunaami diblomaasiyadeed ayaa soo dhow ayuu ka digay, iyadoo Yurub ay bilaabayso inay ka hortagto waalida buuxda Israa'iil ee Gaza. Weerarkii diblomaasiyadeed ee toddobaadkan waxa uu yeeshay wejiyo badan oo aan dhammaantood hore loo sii saadaalin, laga soo bilaabo cabaareynta wadajirka ee caalamiga ah ee ficilada Israa'iil ee Gaza ilaa dilkii naxdinta lah ee lagu dilay laba dhalinyaro ah oo ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee Washington. Tani haddii aanan si fudud u dhigno, waxay dowladda Yuhuudda u ahayd toddobaad qalafsan. Mawjadaha ayaa caga dhigtay xeebaha Israa'iil fiidnimadii Isniinta, markii Britain, Faransiiska iyo Kanada ay si wadajira u soo saareen bayaan ay ku cambaareynayaan ficilada xun ee Israa'iil ee ku aadan Marinka Gaza. Dhegeystayaal, warkii habeenimo aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa naga intaa.
Kadaa, kadaa, kadaa qashinka jidka walaalay ummadda u dhexeeya, kadaa qashinka ku shubaysa.
Maxaa kaa galay? Adimaa ku hoyda?
Walaalay, miyaadan ogeyn in Nabigeenna, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu yidhi: iimaanka waa 60 iyo dhowr laamood ama 70 iyo dhowr laamood, kan ugu weynna uu yahay towxiidka, kiisa ugu yarna uu yahay jidka inaad ka qaado dadka wax dhibaya? Qof moos ba Allaha ka dhigay.
Adna isweydii bal waad ku shubaysaaye, iimaan ma leedahay?
Ogeysiis muhiim ah: waxaa bulshada Soomaaliyeed lagu wargeli.